Calaamadani waxa weeyaan ta xisbiga Waddani. Number 1 ayay tirada goobaha ka yihiin yar number 9. Number 1 waa madaxweynaha, waa marka loo codaynayo. Number 9 waa xisbiga Waddani oo waxa weeyaan ururada ayuu ka yahay. Labadaa meelood waa Waddani. Lambarka number 6na waa ururka Kaah. Markaa isbeddelkii sidaas ayuu ku dhan yahay.
Mustafa Waxd oo hore uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiya, haddana ka tirsan xisbiga Waddani, iyo wafdi kale uu hogaaminaya oo uu ku jiro Cabdigood ayaa waxa ay wacyigelin ku mareen deegaanada Cadayure, Masalaha Gorod iyo deegaano kale, iyagoo halkaasi ka sameynaya wacyigelin la xidhiidha sida ay codkooda u sii lahaayeen xisbiga Waddani iyo ururka ka ah, islamarkaana ay u dhisi lahaayeen musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani. Iyagoo deegaanadaasi la hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Cadow Yuurure, annagu xagga magaalooyinkaanu idinka xignaa, bacdamaan xagga magaalooyinka idinka xignay iyo xagga asxaabtana in laydin warramo ayaa wanaagsan, oo haddii wax la sidana waxa la sida laydin siiyo oo warkana laydin gaadhsiiyo. Waddanka mashaqaa ka dhacday. Mashaqada ka dhacdayna waxay ahayd dowladdii Somaliland ee jirtay dadkii iyo dalkii waa la ururin kari waayey. Dagaal baa ka dhacay bari, ciidankeennii qaranka wuu soo jabay. Markuu soo jabayna hawshii iyo ceebteedii mid weyn oo lafta iyo adhaxda lagaga jaba bay noqotay. Waxa hadhay dalka intiisii kala hadhay, asxaabtii qaranka iyo buuqii dhashay oo dhan waa la ogaa. Wax badan baa la isweydiiyey, taladii wax lagu ururiyey. Anigoo ah xogayihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo saraakiishiisiiya, taladii rasmiga ahayd ee waddanku meeshii ay timi ayuunbaan imi. Waxay timi in isbeddel la sameeyo, qof dadka ururin kara oo aan cuqdad qabin oo madaxweyne noqon kara la keeno. Ninkii odayga ahaa ee saaxiibka aanu ahayn ee Muuse Biixi Cabdi, nin hiiftaamaya oo saacad walba qorshe cusub una gelinaya oo dagaal cusub una gelinaya buu noqday. Saas awgeed waxaan u baahannahay in dadku midoobaan. Dadku waxba ma kala lahaa, dadku waa walaalo. Dadka in la walaaleeyo, laysu keeno, mid ay noqdaan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu sii jirno. Waxaynu u baahannahay inay nabaddu jirto. Waxaynu u baahannahay in marka laysu yimaado cadowgeennu jabo, cadowgeennu inuu jabo, oo marka laysu yimaado cadow inala hadli karaya ma jiro. Anigu Qorilugud baan ka yimi 3 saacado, 3 casho ka hor. Shidaal iyo waxaan geeyey, saad baan geeyey iyo wixii loo baahnaa baan geeyey. Waxaan idiin sheegaynaa 20 sannadood bay dadka halkaa Qorilugud jireen dagaal ku jira. Isaaqna mama oga, 20 sannadood oo consecutive ah ayay ku jireen. Halkan innagu ka nasannay mamay nasan. Gurmad haddaynu innagoo walaalaa la arko, cidba soo weerari mayso. Hadday iyagu soo dhammaadaan, halkan baa lagugu imanaya barta. You understand? Waxa weeyaan walaaltinimadiina soo celiya, kalgacalkiina soo celiya, waxbaa isu tihiin. Waxalaala wixii hore jiray qof walba urkiisa ka saaro. Isku dad baynu nahay. Shalay anigu waxaan garanayaa Cadow Yurure oon Ilaahay u xabuurtaa joogo oonu jabhaddii nahay, oo markaanu soo galno aan maamaanu qof ugu nimaadno, aan laba qof ugu nimaadno, oo banka Arooriyaad aanu lixaad baanu hayno, banka Arooriyaad xaggiisa galbeed ka taloono. Shalay bay ahayd shalay. Burcana aanay cidigelin. Waa nin maadeeraya. Been baa laynoo kala sheegay. Maxamed Ciise iyo Habar Yunis baa been loo kala sheegay. Waxaynu ahayn soo celiya. Way ballan qaadeen iyagu, innaguna waynu ballan qaadaynaa. Maxaynu dhibta ku falaynaa? Walaalnimadeennu soo celinaynaa, waynu wada noolaanaynaa, tol baynu ahaanaynaa, dhibaata ma jirto. Codkaynu siinaynaa. Waa layna siin jiray. In Cigaal bay doorteen, cid walba way dooran jireen. Ma Yuhuud bay ka yimaadeen? Yuhuud kama iman. Lixaad bay shalay ahaayeen Muse Cabdalle, oo lixaad bay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin reer Berbera, waa nin reer Burcaa, waa nin aynu isku deegaan nahay. Dadka isku deegaanka waana isqabtaan, wayna heshiiyeen. Waal waynu heshiinay nimankii. Dhegihiinna ha galaan. Waynu heshiinay, tolnimaynu qaadannay. War tolnimada nala qaata oo codka siiya, oo labada xisbiya isbeddel doonkaa ama Waddani ugu rido ama Kaahoo kaa doontid ugu rido, xisbinimadana labadaa ugu rida, madaxweynenimadana ugu rida Cabdiraxmaan Ciro.
Dadka halkan degan, haddaad Habar Yoonis tihiin iyo haddaad Maxamed Ciise tihiinba, dee ilaa intii aynu malayna waynu wada deganay. Weli tanoo kalena inagamay soo yeedhin. Tanna idinku maydaan keenina, waa laydiin keenay. Fariin laydinku kala jebinayo 32 sannadoodaa ku kala maqantiin bay ahaayeen. Tiina meesha way ka baxday. Dalka halka looga taliyaa Hawd iyo Burcay ahaayeen. Maantana halka loogu necab yahay waa Hawd iyo Burco. Dee magaalooyinkii hawdka lama nabcay, dadka la necab yahay waa innaga. Waa intiina halkaa wada degan, waa is wada dhasheenoo dhalley baa wadatiin, cidina ismarkiin dhaanto. Annagu Burcana ka nimoodo, iminkaanu idin dhaafaynaa, laakiin kuwiinaa laasimey ee wada degani, war yaan laydinkala kaxaynin. Habar Yoonis dee wax ma cunto, bahalla ma aha. Waa halka Mustafe dee Talabiibna kama imanin. Waa walaaladiin dee, idinka idinla dhasheen. Isku durriyad baa tihin oo isku dhiig baa tihin, isku meel baa ka timaadeenoo waa laysu kiin dilayaa dee. Halkan haddii Habar Yoonis Maxamed Ciise isu haysaan, halkeer haddaad tagto Qorilugud, dee nin Isaaqun baa laguu dilayaa. Wallaahi isagaa laguu dilayaa iyo bilaahi. Mar haddii laysu kiin dilayo, maxaa isku kiin diray?
Wixii idinsu dhexgeli lahaana ka baxa, walaalaa tihiin, sidaa u wada nooleedan u wada noolaada.
Sidaa imika aa u sheegteen bay aqoonsan yihin, nabadgelyay ku wada fadhiyaan, walaalnimay ku wada fadhiyaan. Taas waa taa, waayo waxa iska xigaana ma jiraan, dalna kala riixan maya, deeqna kala riixan maya.
Wafdigan oo sii watay safarkooda ayaa waxay la hadleen dadka ku nool deegaanka Ceeg, waxaanay halkaasi ugu sheegeen.
Dadweynihiina reer Ceeg ee wakhtiga kululna soo dhoweeyey, annagu waxaanu nahay isbedel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo, annagoo ah weliba beeshii Habarawal ee isbedel doonka ahayd. Waxba lagama gabbanayo, reer Sixsaxaaq way wada dhasheen, waana walaalo. Maalin walbana been baa laynoo kala sheegaa, waa laysku keentira. Halkan waxaa yaalloo tuban Cabdalla Arab, Awal Baryo, Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis. Saddexdiinna reer waa wada dhalateen, isku xun baa tihin. Waxaana laydin kala sheegaa waa been. Annagu dadkii magaalada iyo siyaasadda idinku jiray baanay. Anigu Ciise Muuse Maxamed Ciise, ninkii ugu sarreeyey xisbiga Kulmiye ku jiri jiray baan ahay. Waan iskaga imi, tala reerku leeyahay baana kaga imi. Sababtuna waxa weeye in dadkii la walaaleeyo, la mideeyo, isku meel ay noqoto, dad walaalaa la dhiso. Markay walaalnimadeennu jirto, Qorilugudna lagu soo duuli maayo. Maalinta la arko reer Sixisaxaaq oon isxamanayn oo meel ka soo wada jeeda, qof islaama oo shahaata oo idinsoo weerarayaa ma jiro. Laakiin haddaynu innagu isqabsanno, aynu Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis isu qabsanno, aynu reer iyo reer isu qabsanno, jiritaankeenna waa la waayey. Waxaan idiin sheegayaa dadkiinna reer Ceeg ee walaalaha ee isdhalay ee isku haybtaa, waxa weeyaan waxaa inoo sharaxan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninkaa isaga ahi waa nin reerkaa waddanka ku dhashay, dadkii halgamay ah reerkoodu yahay. Bilaash baa laysu xantaayo, beenta layskugu sheegaayo. Aynu innagu haddaynu marna yuhuud isku sheegno, marna wax kale isku sheegno, maalinba nin baa lagu sheegin. Reerkaynu nahay innagu, haddaan anigu iska hadlo, Maxamed Ciise, Habar Yoonis, intanu manaanba wayna dooranayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay dooranayeen. Waxa weeye dhibtu way dhacdaa, waa laga heshiiyaa, raganimada ku jirta. Haddii layska laalaado uun been baynu isu sheegaynaa. Waxaannu idiin sheegaynaa go'aanka dadkii qaatay ee layskugu tegey, cuqaashii, waxgaradkii waddankii. Halkan odayaal waaweyn oo Ibraahim Dhegweyne iyo rag kaloo liina way idinku soo mari doonaan ayaamaha soo socda. Waxaa weeyaan arrinku inagu xidhan yahay inaynu dadka walaalayno, isu keenna buu ku xidhan yahay. Aniga saaxiibkay buu ahaa Muuse Biixi, kaanu jabhadda isku wada ahayn buu ahaa, kaan weligeen berber taagnaa buu ahaa. Wax kastoo aanu ka filaynay waa laga waayey. Ciidankii qarankaa jabay, Isaaq baa kala tegey, dadkii baa kala tegey. Runtu bafanta, runtu fanta maaha. Cadowga wixii Somaliland ku cadowa ayuunbaa inoo cadowa. Taa meel ku qabsada, wax ka sokeeyo cadow waynu leenahay ma jirto. Markaa walaalayaal, waan idiin mahadnaqayaa, laakiin waxaan idinku baaqaynaa, aynu idinka codsanaynaa ina doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nin isu keeni karaya dadka ah inaad doorataan. Mar labaadna waxaan idinka codsanaynaa inay isbahaysiga u codaysaan xisbiga Waddani iyo Kaah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ay kula hadleen dadka ku nool degmada Masalaha Gorod, waxaana halkaasi kula hadlay Mustafa Maxamed Yunis iyo Cabdi Good Abees, waxaanay ka dareen celiyeen dadka ku nool deegaanadaasi hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen.
Waxaan idinku salaamaynaa haddaanu nahay wafdiga halkan maraaya oo ah wafdi Awal Bariya, Maxamed Ciisiye Daraysa iyo ciddii kale ee bariga la degtaba. Waxaan doonaynaa inaannu idina idiin warranno, waxaannu sidnana idiin sheegno. Waxay awood dowladda Somaliland waxay awoodi weyday inay guddoomiye ku-xigeenkii degmadani ay lahayd inay keentaabay awoodi kari weyday, waayo deegaankani wuxuu ka kooban yahay wax laysku dardaro. Guddoomiye ku-xigeenkii ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta oo 7 sano laga joogo way keeni kari weyday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday inuu guddoomiye ku-xigeenkii degmadana keeni doono, degmadan waxa ka dhimanna uu isagu dhammaystiri doono. Dadka halkan degaana ay noqon doonaan dad walaalaa oo aanay mar dambe xabbad iyo diriiri dhex marto, inaanay noqon degmo la wada leeyahay oo la wada dhisto oo dadkeedu ay u dhan yihiin oo qof aanu maqnaan ayaannu idinka haynaa. Cabdiraxmaan Ciro xisbigii Kulmiya inuu dadka walaaleeyo, isu keeno, waa la islaayaa waana la heshiiyaa. Waayo heshiinaye, maxaad u dhammaystiri weydaa heshiiskii?
Wuxuu dhammaystirayaa ma jirto. Wuxuu doonayaa inaynu sidaa u kala naallo oo aynu weligeen kala maqnaanno. Meel aynu ku kala maqnaannana anigu ma garanaayo. Abyaysir baynu nahay, dadkii wada dhashay baynu nahay, waxba ka baqan mayno. Waannu sheegaynaa, raggu Ilaahay dhulkan u dhaliyey baannu nahay annagaa leh. Waxa weeyaan magaaladan Masallaha Gorod ninkii magacaabiddeeda soo qaaday ee wafdigii ugu horrey keenay waa anigoo Mustafa Maxamed Yoonisa. Waxa weeyaan ninkii la shaqeeyey ee Siilaanyo labada goor aan wafdiga u geeyey ee oggolaaday inuu Siilaanyo igala sameeyo isagoo wasiirkii madaxtooyada ahay, waxa weeyaan ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo iminkana u tartamaya urur u tartamaya. Yaan been laydinka dhaadhicin, dadku way isku tashadeen, waa la walaaloobay. Ciidankeennii miyiga joogay iyo kii magaalada joogayba Qorulugud baannu geynay, walaalnimaa la qaatay. Islaan dambe idamka Ilaahay ooyi mayso, inan dambe inaga dhiman maayo. Waxeenna waxaynu ku dhammaysanaynaa wanaag. Waxaan idiin sheegaynaa farriinta koowaadaan idiin sidnaa waxa weeye, war walaalnimaa la qaatay oo walaalnimo Habar Yoonis iyo Maxamed Ciisaa la qaatay oo tolniimaa la qaatay oo weligan waxayna dhisi jiray Habar Yoonis bayna dhisi jirtay oo dhisi jirtay ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu boqoranaaba iyadaa boqortooyada siin jirtay. Waar maxaynu ku diidnay markii horeynu u diidnay? Maanta waxaannu go'aansannay inaanaan waxba u diidin, tolnimada ay soo noqoto, walaalnimada ay soo noqoto. Waa tolkeen, waa deegaankeenii, waa dadkaynu isdhalnay, aynu wax ku darsanno ayaa la go'aansaday. Oo carruur iyo ciroolaba taa qaadataan. Walaaltinimadaasaannu Cabdiraxmaan Cirro idinka sidnaa. Halkan buu iman doonaa, degmadan buu dhisi doonaa, waynu guulaysan doonaa. Waxaannu idinka codsanaynaa ina magacawdaan oo aydun dhistaan oo codka siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo labada urur ee isbeddel doonka oo ah Waddani iyo Kaah oo walaalaa oo u shuraakoobay inay soo saaraan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Balaayadana Kulmiyuunbaa idiin keeno, idin soo dafsiiya, isagunbaa idin kala rara. Danta Kulmiye haddaan idiin sheego waa kala qaybinta ummadda, kala qaybsanaantiinna ayuunbu ku macaashaa. Waddanina waa isu keeniddiinna iyo isbeddel nololeed. Wuxuun baan idinkaga tegay, haddee roob baa ina soo haya waan arkayaa, qabri magarasa Masallaha Gorodna waan joogaa. Wuxuun baan idinkaga tegayaa inaa ilaashataan nabaddiinna, inaa ilaashataan wadajirkiinna, inaa ilaashataan xisbiga musharaxa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaad fartiinna ugu codaysaan si aynu isbeddel nololeed u helno. Taasaan idinka codsanayaa. Waxaanaan idiin sheegayaa degmadani dee way timi, laakiin weli lama hana qaadin. Yaa hor jooga haddaba hanaqaadkeeda? Dee waxaa hor jooga dawladdan maanta jirta. Dawladdan maanta jirtaana inay magaaladan wax ka qabato ma doonayso. Waxaa wax ka qabanaya oo ballan qaadeen waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee aynu doonano si aynu isbeddel u helno nololeed.
Waxaa laynoo sheega ama aynu ognahay in isbeddel jiro. Isbeddelku shalay Muuseynu dooranay madaxweynaha waddanka, maantana iyadoon wax dhibaatiyi jirin waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan. Sharcigaa dhigaya, xaqiiqaduna waa nooca. Dadka waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, iyadoo aanay jirin wax dhibaato ahi, xilku inuu yahay meerto. Shalay waxay goobtan waxaanu ku doorannay la yidhaaha Masallaha Gorod, ninka la yidhaaha Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaynu ku dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, xilkaa meertaa.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.